Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta, waa idin salaamay soo dhaweyntihiin meel kasta aad wada joogtaan. Weli waxaan ku guda jirnaa dabaaldegga 1da Luuliya. Waa tan soo dhaafnay 26-ka Juun, waxaanu hadda ku wada jirnaa
1da Luuliyo.
Waa tahay.
Marka weli waan dabaaldegaynaa.
Aad iyo aad. Soo saaxiibkayga hore idinku sheegay Looska Cadde, asxaabteena qaaliga, weli waxaynu ku guda jirnaa dabaaldegii 1da Luuliyo. Channelka daawanaysa waa Miisaan Media Production. Hadday tahay booqashadiini, fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saartaan, like, share, comment noo saartaan. Anigu waa Inkar, ninkani waa Looska Cadde, gabadhani waa Ismahaan Maakin Dabilin. Waxaan joognaa beerta nabadda.
Maxaa lagu magac daray?
Cameraman-kana waxa waaye Ismaan Qurux.
Ismaan Qurux.
Cameraman-kana waxa waaye Alwariye Alfanaan Koofiiska Madhige.
Mr.
Onkod in the building. Waa tahay.
Building.
Lusudow.
Okay, galabka waxaan u wadnaa asxaabta inaan oon wada kaftanno, oon waqti wada qaadano.
Inaan la qaraxaysano, inaan la kaftano, inaan la baashaanno, Haye Ismaan, adigana?
In badan. Waa sugeen.
Kaftan diyaarata Soomahan?
Waa sugeen.
Inaan kaftanaa baashaanno. Looska Caddaan ku horumaraan saaxiibkiiyo. Abuu, maxaa kugu qosolka badnaa horta intii 26 Juun ilaa 1da Luulyo haddaan wada taagannahay? Maxaa kugu qosolka badnaa?
Wallaahi horta aniga waxa iga yaabiyey horta aan ku qoslo oo
Ma arkin miya?
Labi hal wax lee no wax lee no.
Xasuusana aan dhaho, horta hadda ka hor anoo suuqa ka soo adeegayo.
Luula ka baxayna maho?
Haa, Luuli hadda ka hor.
Ay, okay.
Luuli waa ka talaabnay.
Hadda ka hor anoo suuqa ka soo adeegayo, markaas adiga waa waxgarad waa ahaa.
Suuqa kasoo adeegi jirta miya adiga?
Laakiin saan dhan uma weyneyn.
Maasha Allah.
Okay, marka Ilaaha weyn.
Ilaah weyne waxida.
Marka Asxaabta, gabar mise doona sa u taqaanin
Qof walba sida u yaqaanaa macaha ama gabar
Marka horteeda socotay gabadhii, marka waa marka luuq yar oo dheera, luuqii yarka dheerka ayadaa iga horeysay, anaa gadaasheeda soo socday. Anigana waan daalanahay, waxay iga haysaa qoftan mee socodka boobsiiso ama ka hormar si aan ku dhaafno male, qoftan qof caylan waaye, anigana waa nin caataan iska hay, waana daalanahay. Marka
Ii gafta walaa qof yo.
Way dhawaaqda marka. Waxaan ku dhawaaqdana kuley adiga haddii sheega wax kale waaye, laakiin marka waxaan dhahay, walaalayaan dhahay, maxaa ka wadaa?
Adiga islaamka luqmankaa ka qaraabi jirta.
Markaasay dhahday, adiga ma ani Mise aniga wixiyga ila leedahay, waxaa rabaa sameynaa.
Waa sax.
Waayaan dhahay, fiirinimada igu faanaysaay, dhib ma lahan.
Hadda waa kana waa iskeentay.
Kasii tagay, haddana waan iska
Waagi hore saad waa ka baxday.
Meela saare taasaa kuliyaa badneed miya?
Taasaa igu yaab badneed.
Ismaan, adigana?
Aniga.
Horta waan kala qaadaynaa mugtaa 26-ka Juun ilaa 1da Luulyo hadda taagannahay. Maxaa kuliyaa ku badnaa horta ama maxaa kugu qosolka badnaa hadda aragtay?
Ani waxaa igu yaabka badnaa Jac maya, jac ma jirtee.
Waxay kula jireen walaal, wax ii sheeg.
Anigoo soo labistay oo iskala kiciyey.
Kacsan.
Biyo dhiiqa meel mar oo anoo dhiiqa ag maraayo, tulub baa dhexda kale.
Laa ilaaha ila Allah.
1da Luulyo ma hayaan, laakiin 26-keed aa dhexda ka dabaashtay ciil markaas.
Adigoo soo diyaariyey, isagoo kala kiciyey, bootaro, waxyaabihii loo baahnaa oo dhan soo marsatay, dhiiqa gal, wallaahi rafaad waaye.
Macnaha kobaha igu dheerayno sidax aan ku dhahay.
Ani weydii marka.
Adigana xaa kugu yaab badnaa? Soo sheeg.
Aniga wax ilyaa badan ma arkin aniga.
Yaahu.
Wax kale waaye.
Waa lagaa rabaa, adiga way joogtaa.
Sheeganayo.
Waa ku yaab badnaa, waa aragtay dunidan qof ku nool waxa uu ku yaabo oo ku
Maya, haddaa arkin maxaa kuu qosol badnaa?
Aniga waxaa igu qosolka badnaa, mataqaanaa, aa arko ninkaan inaa arkaa qosligu badan. Aniga liido marka arko walaa is qoslaa.
Waa isku qososhaa miya?
Waa ninka keliya qoslisiyo ninkaan maanta markaa arkaa iska qoslaa brotherkii, ani waa kugu qoslaa.
Xaa ku xiran, xaa ku xiran?
Anima waalan.
Yani wuxuu ka samaysan yahay Ismaaciil dad ma jiro, macnaa fani ka samaysan igana, macnaa haddii ka qosolsiin waxba kaa sheegayna.
Ada isku qoslaysa.
Qaabkooda macnaa fani ka samaysan.
Isku
Ninkan fani ku samaysan yahay marka asna fani waay macnaa. Maasha Allah, wallah barataana tan leedahay hor u socdo.
Musqul furo.
Wallah, maasha Allah. Waa taa saxabteena qaaliga ah, weli waxaad daawanaysaan channelka Miisaan Media Production. Waa iska qaraaxo, waa iska kaftan, aniga saxaabta wada kaftameyno, isku baashaaleyno. Aad iyo aad imaanka.
Macalinka maxaa ku riday oo kor naga soo fiirinayo?
Horta niyo macalinka midaan la yaabana. Horta koofiyada iskama dhigo walaalay, koofiyada sirta ku jirto Miya ogorto?
Maya. Maya, koofida xataa waa la iska bedelaa, mid calan la soo samaystaa, la samaysanayo.
26 Juuna la maraa in koofi calanka lasoo habeeyo, xab lasoo habeesto, mugtaa. Koofiyadan madow ninkan iskama bedelay.
dhigo.
Walaal Ismaani, maxaa ku aragtay?
Koofidana aniga wuxuu ku duum dheeman waa ku jiraa.
Dheeman ku jiro koofiyadan. Liban, adiga ma ku aragtay?
Wallaahi macalinka wuxuu isleeyahay horta waa la isfahmay, si fiicanaa la isku fahmay.
Aad iyo aad.
Gabadhan waxay marsanaysa, gabadhan way ogtahay. Baraada marka macalinka wuxuu isleeyahay beryahan waa adiga maasanta sida hore ma ahane, dugsi mala dhiganayo, dugsiyada iyo jaamacadaha waa la iska dhiganayo maahane.
Aad iyo aad.
Waa waxay lagu jiraa bes tashkiilis.
Ma koofiyada maxaa ka leedahay?
Marka koofiyada waxaan ka leeyahay macalinka wuxuu isleeyahay noo yaa lagu arkayn camal.
Yaa lagu dareemin.
Ayaa lagu dareemin inaan waqti hore soo cuna aad tahay.
Okay.
Ay.
Okay, ana sheeka idinka sheekeynaa. Laba wiilo cabtooy
Waa cabtooga.
Oo cabtooy ah.
Haye.
Way qaylaayeen Ismahanay iyo Luska, way wada qaylaayeen.
Aan maqaylay.
Gurigay wada fadhiyeen. Markaasaa magax xariifka wuxuu dhaniyo gurigan inta uu ku yaalo wan dhib oo dhaano.
Waan ka raraynaa.
Haddaan rarnoo dhaqaajin ka warmoo dha saxaw oo meel kasta geynaba niyo war cusub waa u dhaaniyo. Markay la siibtay Ismaanay, shaatiyaa la dhigtay, meelaa dhigtay adiga. Gurigaa la riixaya marka gurigaa loo riixaya, loo riixaya, way daalay marka. Xariif kalaa marka wuxuu dhahaa dhanayaasha guriga riixooyin.
Dharka
dharka ka xabso macnaha dharkii uu ka qaatay. Markaasaa gurigiisay u riixaayeen, u riixaayeen, waa guri meel iska taagay, yaa riixi karo?
Yaa riixi karo.
Markaasay ayagoo Dharkay waayeen markaa.
Dharkay waayeen marka.
Waxay dhaheen dharkeen yaa qaatay dabaalow guri meesha kasoo riixayne.
Aa
aa kusoo dhaafno jiro.
Ah, looyo. Yaa kasoo xaday?
Haa, meesha yani mataqaanaa guriga oo aa kusoo dhaafnay.
Kooda fadhi.
Koodaa fadhinay, aa riixitaan ku wadnay, aa kusoo dhaafno jiro.
Meesha soo dhaafin.
Sheekay qosol la waayo walaahi.
Maxaa saad sheeg, maxaan haysaa?
Yaa kasoo xaday sheekada?
Waayo horta.
Ismaanaa kasoo xaday. Okay, sheekalan ka sheekeyna aniga, anaa ka hormaray, brother.
Waa ka sheekey kartaa.
Okay.
Laakiin ani taariikhiyana rabaa inaan ka sheekeeyo.
Okay, waa galeynaa, waa galeynaa, waa galeynaa. Ani sheekada ka sheekeynaa waxa waaye islaan waayeele iyo wiilkeeda, macnaha guriga wada degnaayeen.
Islaamaha maa ka qaraa?
Haa, marka ka maqraabti Ilaahay ma keenay. Markaasaa marka maamadan tusbaxeeda soo qaadanaya. Maamada markay weynaadaan waa ogtihiin, yani tusbaxay kusoo aruurayaan mugta.
Arla kala.
Tusbaxooda soo qaadatay, tusbaxay soo qaadanaysaa, meesha soo wirdiga geli, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah ay wadataa iyada ka badan bo. Marka wiilkan markii galab walbo maamada subxaan Allah markay dhehayso, asigana wuxuu sameeyaa film uu daawadaa mar walba filimka. Marka Salaamsey laadar waa Salaamsey, saasaa wada garanayna.
Waa
Salaamsey laadar ku jiro waa la dilaa Salaamsey. Marka soo lama dilin, galab kale haddina waa kana film la daawanaya Salaamseygii, haddina galabta kale filmka waa la dilay.
Laba galab.
Haa, ma la dilno mar walba Salaamseygii dila lagu hayo sooma maho. Markaasay maamada waxay tiri, yarkaygii oo kaale, adi maalin film la daawataa, filmkaana ninaa la dilaa oo ninkaasaa la dilaa, markii la dilana wuu dhintaa, wuu soo noolaadaa. Ee maxaa qaldan yarkayga, wax qaldan ii sheegi kartaa? Markaasu wuxuu dhahay, hooyo, laadar ma dhinto, laadar ma dhinto, wuu soo noolaadaa. Saas may tiri. Marka hore dee marka is wareerinaayey oo tusbax soo qaadanayey oo daran soo qaadanayey, maxaa ii dhibayseen? Maxaa ii
Ilaa laadar naga dhig miyaa marka?
Marka maxaa ii sheegi weysa tiri in inta laadar u dhiman? Markaas waxay tiri ebel maxay dhahaysa subxaan Allah inay lagu iskor saaratay. Ilaahay cimrigeena cilmi laadarka
Ha dheeraado.
Ha dheeraad.
Way
Cimrigeena cilmi laadar ilaah.
Laadarka camal iska noolaano camal.
Yes, ha iska noolaado. Laadarka ma intay taagan tahay.
Laadarka fili loo julooya.
Iska noolaada.
Ay taagan tahay. Okay, ku soc barada.
Horta aniga sheeko oon hadda ka hor igu dhacday.
Wow.
Horta Haddii la dhaho horta dhanka jacayl.
Isma dhegeysan mashaan. Oh my God.
Ninkan aabbaha jaceylka miyaa dhee?
Abaa jaceylka waa ninkan.
Jaceylka maqasadiis miyaa hadhee?
Dhareerkeede.
Ah.
Daraan daraan dararara dararara darara. Iyo lafayo dhiigayga dhammaana ruuma adaa ku dhuumatay, ma ii dhaami kartaa? Isma malkasaayo.
Walaada marka aysan xasuusinin.
Okay.
Horta sheekada haddii aan sii gudgalo, horta aniga saan maahayn.
Aad iyo aad.
13 sano
Aad jirtay waxaa ahayd liibaan oo kala kacsan.
13 sano. Oo 3 sano meeshan jaceyl soo bilaabay.
Oo soo bilaabay.
Dugsi waagil dhiganaya baa.
Waay.
Okay,
Had maxaad filay marka?
Ya had xag filanay.
Shabeellaagood.
Bismillah, naag dhaxa been oo sheegtay.
Aad iyo aad ay.
Gabadhan waa gabar waqtigaas horta dugsiga dhiganayay.
Kaliya.
Dugsiga markaan dhiganaya, gabadha waxay leedahay, maanta galabta ma soo socdi, leexayga adiga ii dhaq.
Waa Usmaan, sheekadan dhegeyso.
Maxaa rabaa marka aniga Looxi maxaa la rabaa biyaha lagu dhaqi lahaa gurigeyga maa laga keena mise gurigeeda?
Walaa sheekan caadi ahayn.
Gabadha gurigeeda laga keenaa. Ani gurigeena biyo waa yeelin waqtigaas, laakiin waxay ahayd waqtiyada girgaamaha biyaha lagu aroori jiray.
Waa walaa waqti adigeed, waqti adigeed, waqti adigeed walaa.
Hadda laga baxay. Marka gabadha markaan guriga ku tago waxaan ka soo qaadi jiray Bis iyo waxa iyo biyaha oo looxyada lagu dhaqo waxaan ka soo qaadi jiray.
Biyaha.
Kaliya.
Marka maalin maalmaha ka mid ah looxyadii ku dhaqaayo gabadha, marka waxay ii soo dhigtay faraantigii.
Ehe, la igale.
Faraantigii yaa ku dhacay diinka dhexdiisa oo looxyada lagu dhaqo oo ku dhacay meesha Waana meesha waa god, meesha ku dhex lumay.
Lagu yaqaanaa?
Anoo diinkii galay, looxii kalena looxyadana ku dhex jiraan, anina galay, Aa macalinkii soo baxay, maxaa u gashay?
Haye.
Kabaa iiga dhacday. Kabahaaga waa kana oo dheh, maxaa u gashay meesha?
Haye.
Maradii wax aan ku dhaqaya ku dhacdeen dheh haddana. Markaasoo dheh filimka laa wadataaye ee ka soo bax meesha.
Haye.
Anoo saas u soo baxaya faraantigiya marka sarwaalkayga soo qabsaday lugtiisa. Waa soo baxay.
Anigo adi hindi baa lagaa rabay.
Maxaa qaldan? Wax qaldan ma jiraa dheh macalin, meesha waxaa ku dhacay waa inaan ka soo bixiyaa maagana waana iga diida, waa iska dhaafay. Looxaan yaa iska leh adhaqaysid? Looxaan qafaa iska leh adhe, walaasheeda iska leh. Looxii Faa'ise ma ahano? Haa. Haye, Faa'ise aaway ayada? Ma ogyaa dhe meeshay jirto. Looxeedana anaa u dhaqoy, maxaa isku tihiin? Faa'ise ilma adeeraa nahay adhe. Ilma adeer ma tihiin Faa'iso? Waa nahay. Waa wacaa Faa'iso wac. Galabkii macalinka inuu Faa'iso waco oo ku tarbiyaystay inuu Faa'iso oo dhaho haye wiilkaas.
Macalinka ma wucoobo?
Macalinkaa wacaayo.
Haye.
Ilan wuxuu rabaa ana soo ii garaaci laha oo ii edbilaayo.
Uu rabaa.
Anigana waxaan kasoo horjeedaaba in afaareyna lasoo dhexgalgalaba.
Kala ilaab.
Aan kasoo horjeedaa. Marka macalinka soo adigu dhahay waa wacaa. Galabkii marka looxyada anoona dhaqin, faraantigii meesha ugu soo tagay, aan guriga soo aaday. Faa'iisadii marka subaxii qaday soo riiqatay waa imaaday, waxay rabtaa looxii oo diyaarsan oo cagaarkiisa marsa inay afka ku dhigato.
Ay rabtaa.
Labadooda labadeena looxiinaba ma dhaqna.
Haye.
Anina agteeda biyaan ka soo qaaday, waxaan ku dhahay looxyadii waan dhaqay.
Haye.
Habeenka marka waa la wada sheekaystay, waqtigaa la wada qaatay. Subaxi maxaa la rabaa marka inaa cashiradii looxyada la dhaqay galabka in lagu qoro.
Aad iyo aad.
Maxaa la qoraa? Labadanaba waxaan soo istaagnay waba.
Waa soo taagsan. Waan mubasa la yidhahdaa.
Aan soo istaagnay ayada. Marka macalinka wuu garaaci rabay, anaa ku dhahay gabadhan usha ku dhufrata anay ku dhuf.
Nafta iga soo baxay Sacdiyaan.
Marka macalinkaas
Maxaa iga soo fuqeen leeray maris.
Sacdii meeshaan ka socda maqal.
Ma maqlo. Sacdii ma jaa, Sacdii ma iga dhig.
Adi gabadhan
Anaa baxay wallahi billahi talaa wallahi.
Magacayga maad bilowda.
Haysaaye maxaa dhacay? Waxaan ku dhahay horta macalinaa dhahay adig jecel waa soo martay, waqtina waa soo qaadatay aan dhahay. Qofkaa hadda aad jeceshahay haddii lagu soo siiyey oo abaalmarin aan kusoo guulaysato saas lagugu daray ma ogey, laakiin jecel waa soo martaan dhahay yaraantaada. Macalin marka qofkaan aniga way igu weyn tahay. Macalinka wuxuu dhahay dhib ma laha, dugsiga waa ka fasaxan tahay, waalidkaa u keena. Gabadhina waa garaacay.
Ilmaha iga fasaadinaya.
Macalinka gabadhii garaacayba aaba ani ku xanaaqay.
Macalinka ku xanaaqay.
Macalinka.
Waa tumi lahaa idin saaxiibow.
Ma tumi macalinka, laakiin waa wax yar.
Ee macalinkaas ugu xanaaqay.
Kuliga macalinka ma garaac horta adiga.
Macalinkayga ma garaacin, laakiin hadda ka hore ku faktay no.
Waa markaas marka adiga Sacdii soo dhex galay. Ya.
Meeshka waarata.
Haa, waa arkay.
Macalinkaas maalinkaas oo gabadhaas garaacaya ma ahan macalinkaas mar aa ku fakta, waa mar wiil ani ila dhashay oo garaacay oo yar.
Ismahan macalinkii waa garaacana.
Oo cada.
Cad wallahi baay wallahi. Haddana yacfi macalinkayga wallahi. Wallahi waa garaacay.
Adaa caasi weynaaday ee anaa idhahay.
Caasi wallahi.
Waa arkay waxay tinta kuu soo bixi la'dahay.
Anaa u booteyle markale ku sanatan.
Min ismahane.
Waa loo inkaaray.
Wallahi baa macalinka wallahi yani ani adduunka waxaan ku nacbanahay dhakra iska bixin lii dho haddii inaa lii xiro waa meel laga imaanaa ma ogid markaas ya meesha hore macalinkaa tuma.
Haa.
Ma wuxuu hore macalinka dharka bixi hore macalin waxaan dhahay kan waa bixin laakiin garan bixinaa.
Adiga Maanta dunida wax ugu qaalisanaa lagu barooyaa, saasaa lagu
Waa ogahay, laakiin macalin waxaan dhahay shaatiga waa bixinaa laakiin aniga garankan bixinayo. Markaas wuxuu dhahay bixinaysid miyaa?
Micnaha duuduubka balaanka imaanaya miya?
Macalinka waa i qabta marka saamee macaatan ahaaye saameyne macalinka marka wuu i qabta marke wallaahi billahi ismaharaanta ku dhufta macalinka.
Kawar.
Wallahi wuxuu dhahay iga bax dugsiga, iga bax kaa bax dugsiga.
Caas weynaadaa taa qof.
Caswal wala caswel miyay.
Aniga macalinkeyga hal mar si xun leetum horto. Aa indhaha liiga duubay.
Markaa guriga imaad maxaa sheegtay?
Dugsiga soo tagaan dhaani macalinkaa soo ganaan.
Oo cada.
Ah wallahi habeenkii waa Habeenkii waa liigay geliyo dugsiga ku laabtay.
Ceebtada. Macalinkaa-
Waa tahay asxaabteena qaaliga ah, waxaan soo gaarnay guni gunaanadkii ayaynu soo gaarnay. Barnaamijkan wuxuu iska ahaa iska kabta iska qaraaxo.
Qaraaxo.
Qof walba wuxuu soo mar noo ka sheekeeyo taariikhii loo iska cadday alfanaan wuxuu nooga sheegaya isagan taariikhiisii maasha Allah in yani mataqaana gabar aad ugu dhimanayay ana xataa ismaha magaceeda aan ilaaway xataa ilow siiyey caadi ma ahan. Weli waxaynu kugu jirnaa dabaaldegii ee maalmihii xurriyadda ah ee 1da Luulyo. Waa tahay guni gunaanadkii ayaanu soo gaarnay asxaabteena qaaliga ah. Ugu dambeyn maxaa leedahay loo siyaaday?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay asxaabta Miisaan Media Production Inaad ku soo socotaan, subscribe-na aad saartaan, like, share-ka, commentiga.
Wasalaam. Kusoo socda.
Dhankiina waa idhah.
Waa dhamaatay maanka adiga.
Gacmaha ugu roonaada leh.
Qof Soomaali ah.
Maasha Allah ala saaro Haay.
ah. Ma ahan qof macnaha dusha shisheeye ka imaaday, waa qof kula dhashay.
Oo kula dhashaa.
Wadanka kula kula joogo, Deriskaaga ah.
Magjaanka subscribe loo saaro. Ala saaro. Waa tahay. Ismaan.
Marka waxaan dhihi lahaa
Maxaa la adigana ba?
Aniga fanaankeena dhameeyeybo.
Dhameeyso maahan?
Haa.
Waa tahay, guni gunaanadkii ayaynu soo gaarnay barnaamij caynkan oo kale intaan ku kulmi doono. Halkani waa Miisaan
Media Production.